Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, isagoo magacaabay mas-uul cusub. Gudoomiyaha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabaa Baashe Yuusuf Axmed, waxaanu xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadii hore ee Somaliland ee madaxweyne Silaanyo. Muddooyinkii ugu dambeysana waxa uu ka tirsanaa xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyeena Sharmaarke Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iile Suleymaan, waxaana xilkaas loo magacaabay garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha xafiiskiisa war-saxaafadeed ka soo baxa ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha uu tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorayaasha iyo xirfadlayaasha sharciga ee la xiriira in la helo garsoor hufan oo cadaalada, ayaa go'aansaday in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan. Anigoo ka jawaabaya ballanqaadkaygii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad, waxaan xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed. Waxaa guddoomiyaha cusub u rajeynayaa in uu kasoo dhalaalo howlaha loo igmaday, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda inay soo dhammaystiraan golaha adeega garsoorka, lana waafajiyo dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka, dib u habeen dhaba lagu sameeyo hay-adaha garsoorka dalka. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka ayaa leh aqoon durugsan oo dhanka sharciga ah, waxaana uu hore u soo noqday qareen cilmi baare dhinaca sharciga ah iyo sidoo kale la taliya sharci. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare garyaqaan Ibraahim Iile Suleymaan shaqadii uu soo qabtay, islamarkaana taa ay muujinayso hanaanka garsoorka uu u wajahi jiray inay ahayd hanaanka hadda loo sii wajahayo in laga sii ambaqaado. Waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yiri xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya wareegtada ka soo baxday. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.